Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo iyo Sagal oo idinku leh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waxaan rajaynaynaa in nabad lagu wada ciiday, insha Allah. Xalqadii lasoo dhaafay waxay ku saabsanayd Ramadaanta tii ka horeysay oo sanadka markuu dhashay kabacdi ahaa. Waxaanu ka hadalnay maxaa iska bedelay nolosheena 2024-tii, maxaa noo qorshaysan 2025-ta, insha Allah. Waxaanu hore xalqadaas idinla wadaagnay in xirfadda coachinka aanu rasmi ka dhignay markan oo diblomadeedii aanu qaadanay oo aanu idinla wadaagi doono, insha Allah. Haddaba cabaar baan horta maanta ka wada hadlnay coaching waa maxay Soomaali. Sidanaan anigu usoo fakarnay oo sidii cilmiyeysnaa unbaan af Soomaali uga dhignay. Nala soo wadaaga idinkuna waxaad u taqaanin. Coachingku waa xirfad dheeraad ah oo uu qofku qaato diblooma ahaan oo loogu talagalay inuu ka caawiyo dadka inay qeyb ama qeybo noloshooda ka mid ah ay wax ka bedelaan, isagoo qofku adeegsanaya cilmi baadhista markaas taalla iyo habraaca u degsan xirfadda. Marka xirfadani wadamo badan kama aha xirfad loo dadku u baahan yahay inuu diblooma qaato ama uu register ku jiro oo uu license lahaado. Wadamadaas badankooda ma garan karo, laakiin waxaan ogahay wadamadan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada inay yihiin wadamada la kontaroolo xirfadahaas oo uu qofka inuu diblooma u haysta ay tahay. Marka qof walba wuu noo sheegi doonaa, insha Allah, meeshuu ka qaatay dibloomadiisa wadanka laga regulate gareeyo. Faadumo, adaan kugu bilaabayaa sida caadada ahayd. Waa maxay coachinka horta aad samayso? Waxaan dadka u sheegnay inuu coaching waxyaabo badan uu dadka ka caawiyo. Marka coachinka aad samayso bal wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wada salaamaya dhammaantiina. Waa runtiisa horta sheegtay Sagal, coachinka wadamada dhowr, yani wadan walba sibuu u isticmaalaa. Aniga hadda coachingkayga oo kale waxa aan ka qaatay waa wadanka Maraykanka oo aan yani certificationkayga, registrationkayga waa meesha uu ku jiro. Marka coachinka nooceen sameeyaa waaye aan yani aan hadda certification ku qaatay, ilama waxaan marka hore samayn jiray oo laakiinse aan dareemay yani waxaan u baahanahay inaan iraahdo, okay, yani waxaan u haystaa map ayaan u haystaa ama waxaan u haystaa anoo researchkan iyo waxaasi ku dhex jiro, waa waxyaabaha family coaching waxyaabaha la yiraahdo oo ah in waalidka, labada waalid laga yani iyagana loo sameeyo ama labada waalidoo iyaga ama xiriirkooda lagala hadlo. Midna waa dhinaca waalidnimadooda oo iyaga la xoojiyo, haddii ay noqoto kalsoonidooda, haddii ay noqoto waxa ay samaynayaan, ay maxaa la yirahdaa, iyo haddii ay noqoto labada qofoodoo isqaba xiriirkoodii sidee loo xoojiyaa si ay u noqdaan waalid wanaagsan, because marka labada waalid xiriirkooda uu wanaagsan yahay, xiriirka ilmahooda ay la sameynayaanna wuu wanaagsanaanaya. Marka labadaasi nooc waan sameeyaa oo family coachingka la yiraahdo. Marmarka qaarkii way dhacdaa in caruurta ay soo dhex gasho oo especially yani caruurta rooroon oo kaleeto, teenage-ka, oo iyaga laftirkooda waalidka haddii aan la sameynayo badanaa, yani waxaa la yidhaahdaa laba qofood marka taanga la dheelayo oo kaleeto, laba qofood ay tahay xiriirka, mar walba hal dhinac keliya wax lagama hagaajin karo. Mararka qaarkii markay ilmaha noqoto, ilmaha khaasatan ay teenage-ka ay jiraan, in iyaga laftirkooda lala sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, coachingka waa muhiim. So labadaas dhinac, ama labada qofood oo isqabay ama waalidka iyo caruurtiisa roroon ama waalidka keliya, intaba waa la samayn karaa. Midda kale aan sameeyo iyadana waa mid aan weligeyba sameynayay, laakiin haddana aan weligeyga aan sameeyo, haddana aan sameeyo iyadana aan, maxaa la yidhahdaa, waa macalimiinta jaamacadda ka shaqeyso ama PhD-ga dadka dhiganaya in aan ka caawiyo yani careerkooda siday ay meel ugu gaari lahaayeen oo kaleeto, anoo isticmaalaya khibradeyda, isticmaalaya toolal jira ama waxyaaba la isticmaalo ka caawinaya, haddii ay noqoto wax qorista, haddii ay noqoto critical thinkingka ay u fikirayaan. Waa ka xumahay, English badana meesha soo baxbaxaya, laakiinse waxyaabahaasi ayaan badanaa ka caawiyaa dadkaasi oo PhD-ga ama dadka jaamacadda ka shaqeeyo, si markaan hadaayay aan kulahaayoo kale waa Survive iyo thrive. Yani marka academia laga shaqeynaya, especially academia markaad ka shaqeynaysid wadamadaanaan joogno oo kaleeto, waxaad u baahan tahay survival, badbaadi inaad ka badbaadid iyo in aad meel ka gaartid. Taasna waan sameeyaa. Marka taasaan kusoo koobi lahaa, laakiin aniga laftirkeyga waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa adiga coachinga aad samayso waa noocee?
Maasha Allah. Horta bal kaaga waxaan aad aan ugu farxay markaad tidhi survivalka. Markaan annaga yaryarayn ee aan soo koraynayn wadamadan joognay ma jirin xirfadahan, dad nooga horreeyey ma jirin. Marka alxamdulilah waa naga soo badbaadiyey, laakiin badbaado waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Aad ayaa looga baahan yahay.
Anaaba dareemayaba, yani waa waxyaabo iga maqnaa oo aan ilaa iyo haddana iga maqan. Ma haysto yani qof iga sii caawin karo waxyaabaha. Waan doontaa coaching, waa la coaching careerkana waa la ii sameeyaa, laakiin qof waxaad u baahan tahay mararka qaarkiis ku fahmaya meeshaad ka imaad, because markaad tahay minority aad tahay, qof muslimad aad tahay, qof madow aad tahay oo aad jaamacad wax ka samaynayso, waa challenge waa badan yahay. So waxaad u baahan tahay qof ku fahmi kara u baahan tahay.
Waxa intaanan keyga u gelin horta, markaad saas tiri waxa igu soo dhacday dadka ma aragtay CEO-ga ah ama ma aragtay haysta shaqooyin meel sare, kulligood waxay leeyihiin qof coach gareeya.
Aadi ha ha.
Waa waxyaabaha aan naloo sheegin markii hore. Annaga horta dhaqankeena ma ahayn, laakiinse maan ogeyn qof walbaaba inuu leeyahay qof coach gareeya. CEO-yada, dadka maaragtay meelaha madaxda ka ah, hay'adaha waaweyn, la Soomaalida malaa la taliya tidhaahdaa baan u malaynaya.
La taliya dhahaan, laakiin anigoo kale hadda waan haystaa, yani coach waan haystaa oo iga caawiyo, midna careerku iga caawiyo, midna shaqadeydan wuxuu iga caawiya. Yani waa waxa aniga laftirkeyga lacagteyda baxsanaya, yani maahan wax oo lagu siinaya shaqada lagu leeyahay qofkaan ku dhiba, laakiin Maraykanka, Ingiriiskii way naga gedisan yihiin waa.
Waa sax. Waa run, waa run. Maasha Allah. Su-aashaadii coachingka aan sameeya waa maxay? Coachingka aan sameeya kaaga wuu ka duwan yahay. Waa caafimaadka iyo habnololeed qof, waa health and wellness coaching ayaan sameeyaa. Inta badanna waxaan u kala qaybinaa lixda tiir ee caafimaadka lagu soo koobay, oo ah cuntada, nutritionka, movementka ama exerciseka,
Dhaqdhaqaaq.
Hurdada, dhaqdhaqaaqaha hurdada, caafimaadka maskaxda iyo stresska, caafimaadka dadka uu qofku la leeyahay, ma aragtay, relationship, xidhiirka ku dhow iyo dadka shaqada, dadka iskuulka uu la leeyahay, iyo bey'adda uu qofku ku nool yahay iyo bey'adda uu isticmaalayo, waxyaabaha uu isticmaalayo, ama ha noqoto productiga uu qofku marsanayo, ama ha noqoto waxyaabaha guriga lagu nadiifiyo, dharka lagu dhaqo, iyo bey'adduu ku nool yahay.
Xiriirka.
Marka intaasaan u kala qaybinaa hab nololeedka qofka iyo caafimaadka oo guud ahaan. Taasaan markaa intaa anigu aan sameeya.
Waana qofku wuxuu u baahan yahayba, yani waxaan isleeyahay, mataqaanaa, qofka marka inta lixda tiir aad sheegtay hadduu ka dhisan yahay xagga waalidka ama xiriirka ka dhexeeya labada waalidoo isqabaa, ama xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, ama career, intaasiba waa loo baahan yahay.
Faaduma.
Yani markay noqoto xagga careerka oo kale ama qofka shaqadiisa ama in uu meel ka gaaro oo kaleeto, wuxuu u baahan yahay inuu stress ka yar yahay. Stresska hadduu kaa yar yahay, wax badanaad samayn karta. So waa wax nolosha labada waa labada isku baahan oo kaleeto.
Aad waa loo baahan yahay. Yani waxaan dadka dadweynahan u sheegayaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qof ii yimaado raba inuu caafimaadkiisa wax ka bedelsan, laakiin ay haysato mushkilad ku saabsan lamaanaha ama qofka uu la nool yahay. Qofku markaa dhibaatada isagoon xalin ma xalin karo noloshii kale. So inta badan waxaan u diraa Faadumaan u diraa. Hadda qof baa jira aan la shaqaynayo hadda koran kuu sheega, Faaduma, oo rabtay inay guursato, guur horaa ka xumaaday.
Sax, waa ii sheegtaa.
Markaasaa waxaan ku idhi, markaan kan dhammayno, markaad qof heshid baan ku idhi, intaanad guursan ii sheeg, qof baan kuu diraya.
Kugu xirayaa insha Allah, Ilaah u sahlaya.
Allahuma aamiin. Ahay, waxaad markaa noo sheegtaa waa maxay sababaha ay dadku u raadsadaan inay la shaqeeyaan coach?
Yani waxay mid yaraan ka aan tusaale aan soo qaadi kara aniga laftarkeyga. Horta maxaan coachka u raadsaday? Laba dhowrka jeeran coach raadsaday. Mid waxaan u raadsaday wuxuu ahaa, yani waxaan dareemay, mataqaanaa, meelaan u dhaqaaqi kari, waa stuck oo kaleeto. Yani waxaa isugu kay qasmay waxa aan rabo iyo waxa layga rabo iyo waxay dadka iga filayaan, waxa aniga iska filaya.
Waan isku qasmay. Marka isku qasmatid, waxaad u baahan tahay qof, yani adigoo kale waa kula hadli karaa, waana kula hadlaa, waa iswaana, laakiin mar walba adiga tiimkayga ka mid tah. Haddaan ku dhaho dhinacan midigan orda, haa, dhinaca midig u orod ay leedahay, waa fiican yahay naftirkiisa, yani midigta is jirim, laakiin dhinaca bidix maxaa jira inaadan idhihinaa dhici karta. Waa qof saaxiibtayda tahay, waxa aniga jeclahay aan kuu sheega, laakiin qofka coachka waa qof ka baxsan arrimahaaga, waa qof aanan waxba kaa ogeyn. Marka qofkaasoo kale wuxuu isku daya inuu ku ogaado, waxiina kaa soo saaro, adigana xalka aad la imaatid, laakiin xalka adiga aad la imaatidna in uu yiraahdo, "Okay, xalkan siduu kuu noqonaya?" Yani waa qof wax ku guide garaynaya. Marka hadday taasi ani waxyaabahan midka aan u dalbaday midkaasaa ka mid ahaa, mid adigaan aan, maxaa la yidhaahdaa, kaa helay oo ahaa, yacni xagga markay noqoto dhaqdhaqaaqa, exercise hadday noqoto iyo stresskii oo kale markuu igu batay, adigaan aan kusoo raadsadoo kaleeto, because waa isku dayay inaan keligeyga isdhaqaajiyo oo aan jadwal samaysto, laakiin waa ii suurtageli weyse. Marka qofku waa inaad heshaa qof kale oo ku caawiyo oo ku guide gareeya, because markaas waxaad ii sheegtay waxyaabaha aan aniga aan ku roonahay iyo waxyaabaha aan raba in aan, maxaa la yidhahdaa, aan wax iska bedeli karo. Marka taasina tool ayaa isiiso mahayn. Laakiin waalidiinta imaada maxay sababtay usoo doontaan maxay tahay? Waxaa ka mid ah waalidiin raba sideen isugu dheeli tiraa, waalid shaqaynayo waay, sideen isugu dheeli tiraa inaan ahaado waalid caruurteydaan u ahaado oo mar walba joogto, caruurtii wax u qabanaya, sideen lamaanahaygana xiriirka u wanaajiyaa, sideen anigana iskaga, yani aan nolosheyda u fiiriyaa, yani sideen waxaas u sameeyaa. Waxaan dareemayaa inaan hal dhinac u liito ama hal dhinac markaan aan u baxo, waxa kale dhanna way isku wada xiran yihiin. Qaar waxaa dhici karta ila soo xiriira oo ah sideen u wanaajiyaa xiriirka caruurteyda ama xiriirka lamaanahayga, marka oona yani ku saabsan ah wadahadalkeena hadda waa, maxaa la yidhahdaa, ama haddii caruurta noqoto canaanasho iyo wax diris iyo waxyeel, haddii uu noqdo lamaanihiina in ay noqot aysan ahaanin marka laisbaranayay ama marka laissoo guursaday ama sanad ka hor sida la ahaa, inuusan wadahadalkeena wadahadalka uu bas yahay ilmihii waa saan, ilmihii waa saan, lakala seen isugu soo imaanaa. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah, yani anoo yani general ahaan u sheegayo oo soo koobaya, laakiin qof walbana waxyaaba haystaa jira. Waxaa jira waalidiye kasoo qaadoo kala haysta ilmaha leh, yani maskaxdooda sida kale u fikirtoon soo qaadana ADHD ga, waalidkaas oo kaleeto, yani sideen aan samayn karaayo kale waalid ahaan wuxuu dareemayaa in uu wax ka naaqusay. Marka waalidiyadaas oo kalena iyagana saas oo kale inaan la shaqeeyo sababahay usoo doonteena ka mid ahaa.
Sababaha inta badan waa lamaanaha oo caqabad kastaaba caqabad ay ahaato, ama ha noqoto wadahadal ama fikradoo kala duwan ama waxyaabo la isku yani aragti aan laga ahayn qofku siduu u hore socon kara lahaa, ama waalidkii ciyaalkii oo xidhiidhka waxyaabo badan. Ma kula tahay sababahaas sababo sababi kara inay dadku kala tagaan ama gurigu burburo inay tahay haddaanay xalin?
Aad iyo aad, yacni waxyaabaha aniga dhowr lamaano isqabo ayaan u sameeyey, qof walbana wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah, yacni waxaan joognay position ah in bes noo kala dhammaatay, laakiin hadda waxaa yacni coachinka aad nala samaysay dartiisa aragti kalaan ka yeeshay. Yani dad waxaa jiro yani soo gaaray, yani ma aha inuu qofka sugo ilaa meeshii markii fare iyo fandhaali wax dhan kala dhacdhacaan oo kaleeto, maaha in la doonto markaas, laakiin markuu qofka dhibaatada dareemo uu doonto oo kale. Familka haddaa u tagtidna dhibaatada jirto waxay tahay, annaga Soomaaliyaan nahay dad, marka familka markaad u sheegtid waa sidaan kuu sheego kale, ani hadda adiga aan kusoo weydiisto oo ku iraahdo careerkayga waxaygaara, coachka markaad professional ahayd sagal maad ahayn, laakiinse haddaan saaxiibtinimo kuusoo raadsado ama qofka waalid ahaan dad kusoo raadsado, still qofkii waxba lama xalinaysid, qofkii aad la jiraysaa. So marka waa run, way dhacaysaa haddaanan xal la helin in meeshii waxa xumaado.
Absolutely, waa waxyaabaha muhiimka ay dadka u baahan yihiin inay ku fakaraan haddii taasoo khilaaf ama dhibaato ay jirto, labadiina xal aa gaadhi weydeen, Taga coachka.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, horta coachka dadka, coach kastaaba wuxuu leeyahay horta, maxaa la yidhahdaa, confidentiality.
Ha, yacni dadku inuusan wax qofka kale waxba u sheegin.
Inuu wixii aad ku hadasheen Waa ka aanay meel ka bixi karin.
Ha, qarsoodi ay tahay waxa meesha lagu hadlo, ha.
So waa muhiim qofku inuu raadsado. Fursadahan may jiri jirin berigii hore, laakiin hadda way jirtaa. Dad badan ayaa reerahoodii ay ku dhismi karaan oy ku badbaadi karaan in ay wada hadalka u jiro, maasha Allah.
Adiga kolley waxaan isleeyahay reasonka aniga ahaan intaan khibradda u leeyahay laga yaabaa inay tahay sababaha laguu soo doonto. Waxaa ka han umalaynaya miisaankaan rabaa inaan ride iyo waxa maxaa ka mid ah?
Isaad ka tuurtay, dadka badan ee ila soo hadlaa waa dad rabay inay miisaanka iska ridaan, laakiin dadku waxa aanay fahamsanayn waxa weeye miisaan ridistu waa wax ka mida noloshooda, waa waxyaabo badan ayaa samaynaya. So qofku wuxuu kugu imanaya mararka qaarkood dadka caafimaad daraa hayso oo waxaa laga yaabaa qof odhanaya ama macaan baan leeyahay ama dhiikar baan leeyahay ama xanuun kalaan leeyahay. Qofku markuu xanuun leeyahay, marka waxaad ka fekeraysaa inaad xanuunka aad xadidid oo aanu faafin, ama inaad dib u celisid oo uu qofkii ka maarmo dawooyinka ha dhowto, ama inuu la noolaado si nolol raaxa leh uu ula noolaan karo oo uu xukumi karo. Mararka qaarkood dadku waxay kuusoo raadsanayaan badi ahaantooda miisaanka, laakiin miisaanku waxaa cunto iyo cabitaanka iyo socodka keliya ma aha, waxyaabo badan. Marka qofkii wuxuu kuusoo raadsanayaa mararka qaarkood stress fara badan, ilowshiyama badan baan yeeshahay, nolosheedu sidii hore ma aha. Marka caafimaad darru qofkii dareemayaa guud ahaan, iyo isagoo aan wixii uu samayn jiray aan samayn jirin karin hadda. Aniga adigu waan isweydiina hadda ka hor, da'na way iska timi, mararka qaarkood baad is leedahay wixii 20 jirada lagu samayn jiray aan lagu samayn jirin, laakiinse absolutely, laakiin waxyaabo badan ayaa noloshaada ka mid ah oo bedeli kara. Ma noo sheegi kartaa faa'iidada ay leedahay qofku inuu la shaqeeyo coach?
Horta yacni sidaad adiga marka hore ka dhawaajisay coachka hoolaha uu qabto ayay tan aan isleeyahay faa'iidada qofku maxay tahay coachka u raadsanayay. Anigoo kale markaan aan raadsanayay xagga marka ay noqoto dhinaca careerkayga, aan dareemay dariiqeen aadaa, maxaan aniga iska filaya, maxay dadka kale iga filayaan, maxaan rabaa, yacni waxyaabahaas oo kale markaan raadsanaya waxaa ka mid ahaa bal horta inaan aniga isbarto waxa aan rabo. Yacni marka coachka waxyaabaha faa'iidada laga helayana waxaa ka mid ah inaad adiga isbarato meelaha aad ku wanaagsan tahay oo iyo inaad u isticmaasho meelaha aad ku wanaagsan tahay meelaha aad ka liidato oo kaleeto. Mid waxay tahay in adigii la xoojiyo confidencekaaga ama kalsoonidaada in la xoojiyo. Yani mararka qaarkiis waxaa dhici karto in aad daranto kale oo dhinac waxaasi ma samayn kara ama waxaasi way igu adag tahay ama waxaani yani waxyaabo badana iska kaasoo dhici kara. Yani waxyaabahaasi faa'iidadaas inay imaato. Mararka qaarkii waxaa dhici karta in aad dareento kaleeto, okay, yani hooyo shaqaysaan ama aabo shaqeeyaan ahay, familkeygii si fiican ugama warhayo, maanta dhanaan shaqeeya, waqti ma siiyo, yani aad dareentidoo kaleeto, yani kuma filni. Yani waxaa markaad qofka coachka la hadasho, wuxuu coachka uu kuu tilmaamayaa ama kugu caawinayaa in uu adiga kaasoo saaro sideen u sameeyaa, yani dheelitirkan sideen u sameeyaa. Yani waa building confidence oo kale la dhihi karaa, in kalsoonidaadii la kobciyo iyo maxaa la yiraahdaa caqabadaha imaanayana aad isla fiirsaan. Sideedaba coachka maahan qof kuu sheegaya saan samee iyo saan samee saan samee, wuu kula design garaynaya ama wuu kula samaynaya. Adigiina waxbaad la imaanaysaa, adaa badanaa waxaa la imaanaya, laakiin coachka wuxuu ku tusinayaa yani waxyaabaha aad la imaanayso talo aad kaga baxayso aad la imaanayso maxaa kuu faa'iido leh hadda mustaqbalka soo socda, mustaqbalka fog, ama ma kuu leeyihiinba faa'iido. Marka coachka waa qof kula design garaynaya waxyaabahaas aan isleeyahay, yani oo faa'iidooyinka uu ka heli karo qofka ay tahay. Badanaana dadka markay dhameeyaan waxay ku leeyahay, oh, waxaan helay, maxaa la yiraahdaa, hab aan hadda aan map aan helay aan raaci kara mapkaas oo kaleeto. Mapka haddaa si u fiirsidna qofka isagaa la imaaday mapka, coachka waa color u marmariye leh mapka lahaa. Marka adigoo kale maxaad leedahay yani benefitska haddii health coach oo kale la raadsadoo kaleeto?
Sida aad hadda sheegaysa, qofku markuu health coachka raadsanayo oo kale, inta badan qofku wuxuu u haystaa in meel laga haysto, laakiin meel kale weeye. Qofku markuu raadsanayo wuxuu u raadsanayaa waxbuu dareemay inay ka dhimeen. Faa'iidada ay leedahay markaa waa maxay? Faa'iidadu waxa weeye inta badan Health iyo wellnesska qofka waxbaad baraysan horta. Cilmi badanoo waxaa jira naga maqan oo aanan anagu haysanin. Markaan caafimaadkan ka shaqeeya, markaan patientka u sheego waxaan sameeya, kaa sameeya, ma sameeyaan. Waad isweydiinaysaa markaa, horta maxay u sameyn waayeen waxan? Anaa ka mida, waxaan iyaga u sheega anba ma sameeyo. Markii anigu aan naftayda coachka raadsaday, cilmiga caafimaadka aan ku bartay mooye cilmi kalaan bartay. Muhiimadda ay markaa dibloomadu leedahay markaasaan ogaaday, sababtaa waxaan u haystay qof walbaaba inuu coach, aniga adiga dadka waan coach garayn jirnay intaanu dibloomada helin. Laakiin markaan arkay dibloomadii, waxaa idhi waa muhiim inaan dibloomada helo, sababtaa dadkii caafimaadka aniga patientkaygii waxba uma sheegi karin, ma guide garayn karin. Marka faa'iidada ay leedahay waxa weeye, koowaad horta qofku wuxuu helayaa cilmi ah isagoo u gaar ah. Maxaad u baahan tahay naftaada, maxaa ku anfacaya? Wax walba oo banaanka jira qofka ma anfacayaan. Faa'iidada ay leedahay oo kale waxa weeye, qofku wuxuu leeyahay, saad sheegtay, qalab uu isticmaali karo oo uu noloshiisa ku maamulan karo, si aanu ugu baahanin inuu coachka mar walba usoo noqnoqdo. Yacni qalabkii buu haystaa, cilmi buu helay, waa qofkii waxaad isugu dartay baabuur iyo shidaal iyo dariiqii uu mari lahaana waad siisay. Sahal buu ku tagayaa intuu magaalo ka baxo magaalo kale aado, hadduu qofkii shidaal haysto, cunadii uu jidka ku cuni lahaa haysto, baabuurkii haysto. Marka faa'iidada ay leedahay waxa weeye, qofkii wuxuu helayaa dariiqad uu ku gaadhi karo meesha uu rabo inuu gaadho, dariiq iyo qalab uu ku xallin karo dhibaatada haysata ayuu qofkii helayaa. Waxaad noo sheegtaa, Faaduma, habka hadda ka hor wax yar waad ii sheegtay laakiin ma xusuusto, habka aad u coachka aad u samaysid noo sheegto.
Runtii qofka coachka marka ay noqoto, isagaa kusoo dalbanaya oo kusoo raadsanaya oo dhahaya, yacni, waxaan u baahanahay coach, sababtaanaan ugu baahanahay. Marka qofka markuu kula soo xiriiro, waxaad samaynaysaa kugu horeeya horta inaad assessment samaysa, inaad bal horta baarto qofkani maxay tahay baahidiisa, muxuu u baahan yahay. Marka qofkii baad la kulmaysaa, anoo weliba u diro iraahdo wax soo buubuuxi. Qofka marka uu wax soo buubuuxiya kadibna aan la kulmo, bal horta aan ogaado qofkani horta ani asiga qofkani ma isqaadaynaayoo kale, qofkani ma yani chemistrygeen oo kaleeto ma iskeenayaayoo kale. Mararka qaarkiis qof walba ma coach garayn kartid. Yani shaqadoo kale aan ka shaqeyno, dadka nala shaqeeya ma doorano, laakiin marka keliya aad qof dooran kartid waa markaad coachka samaynayso. Waxaad dhihi karta qofkan oo waxaan u arkaa in aanan ani adiga isku yani miskeeni karno ko yani runta laisku sheego. Midda kale, qofka waxyaabaha aan keliya aan kalo aan fiiriyana waxaa ka mid ah, qofkani horta ma coaching buu u baahan yahay mise wax kale u baahan yahay? Qofka hadduu u baahan yahay qof inuu la kulmo psychology, ilaan aniga psychology ma psychotherapistna ma ihi, so waa in aan u diro psychotherapist, waa inaan u diro ama psychologist u diro hadduu waxaas u baahan yahay. Coaching waa ka gedisan yahay. Marka taasaan samaynaynaa. Kadib qofkii waa maxay yani waxyaabaha uu usoo doonanaya inaad ogaatid, waxyaabaha uu ka hor istaagaya in goalka uu leeyahay inuu gaaro maxaa ka mid ah. So waxa aan raacnaa waxa ah nine principle oo kaleeta aan raacaya. Nine principlekaasi ayaa waxay noqonaysaa mar walba aan kulanno inaan ka hadalno. Qofka waxaa laga hadlaya muxuu jecel yahay mustaqbalka. Okay, mustaqbalka waxaad jeceshahay sideed ku gaaraysaa? Maxaa hadda kaa hor istaagaya? Haddii aad gaartid oo kale, maxaad adigana naftaada wax u taraysaa, dadkana maxaad u taraysaa? Yani coachingka markaad samaynayso keliya ma aha naftaada inaad wax keliya u tarto, dadka kalena maxaad u taraysaa? Yani principlekaasaan raacaynaa oo nine principle ah oo aan ku evaluate aan step by step u samaynayno.
Ilaa darajo 9 yani qodob ayaad raacaysaan oo habaysan oo uu qofkii raacayo, ood marba u xalinaysaan.
Exactly. Anna waxaan insha Allah rajaynaynaa hadday dadkeenan dhegeystayaasha nala soo hadlaan, waan samayn karnaa life coaching oo iyagoo aan hal hal u samayn, hadday raali iyaga ka yihiin, in aan bal mar tusino inay soo galaan, maxaa la yiraahdaa, aan samayno sidaan oo kale podcastiga aan u duubno, dadka kale dhegeystayaashana aan tusino habka aan u samayno insha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa health coachkana waa stepya noocaas oo kaleetuu raacaya ila tahay mise?
Waa fikrad fiican dadka in la tuso, sababta anigu naftirkeygu ma aqoon ilaa aan anigu raadsaday. Ha, health coachingku waa saad sheegaysa, qofku marka uu soo raadsanayo waxbaa maskaxda uga jira, ama miisaan inuu riduu rabaa, ama xanuun waxa lagu soo sheegay, xanuunada qotada dheer leh ee Macaanka ama waxaas oo uu rabaa inuu la tacaalo. Waxa ugu horeysa ee aan samayno aniga ahaantayda, waad saad sheegaysa, qofka horta marka mala shaqayn karaa mise mala shaqayn karo? Qofku haddii uu doonayo wax maaragtay deg deg lagu xalinayo, 5 kiilaan rabaa inaan iska rido, aroos baan u socdaa ama waxaanaan rabaa inaan sameeyo deg deg, ma ihi anigu dadkan. Laga yaabaa coach kaloo qaadanayo inuu jiro, laakiin anigu dadka aan coach gareeyo ee aan focuska saaray waxa weeye dadka raba wax xal laga muxuuha daa'im ah, inay noloshooda wax daa'im ah ka bedelaan. Marka qofka hore waxaad samaynaysaa baaritaan assessment ah ood eegaysid qofka horta muxuu cunaa, goorta uu cuno, muxuu ahaa dhaqdhaqaaqiisa, hurdadiisu waa sidee, guriga maxaa uu ku sameeyaa, uu ku nadiifsadaa guriga. Sababto ah wax alla wixii aanu cunno iyo wixii aanu ku neefsano iyo wixii aanu isticmaalnaa waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkeena. Hurdadeena waxay saameyn ku yeelanaysaa miisaankeena iyo cunisteeda. Stresskeena wuxuu saameyn ku yeelanayaa caafimaadkeena iyo miisaankeena. So miisaanka wax saameynta kule ma aha keliya cuntada iyo dhaqdhaqaaqa, waa qofka stresskiisa, dadka xidhiirka uu la leeyahay, bay'adda uu ka nool yahay, hurdadiisa. Marka qofka guud ahaanba horta loo sameeyaa. Qofkii markuu arko waxa dhacda qofku inuu dhaado yidhaahdo oo ilaa meeshanaanba u baahanahay inaan iska bedelo. Qofkii waa la tusayaa, qalab baanu haysanaa uu qofkii isticmaali markaasoo dhaha meeshanaan xoogga u saar u baahanahay. Taasuu markaa qofkii uu aad ku xalinaysaa. Waxa aan aad anagu aan u isticmaalnaa, laga yaabaa inay waalidiinta ka duwan tahay, waxaan la yidhaahdo khaas ama personalized. Marka caafimaadka aad tagayso imika waxa loo baydhay in dadka la yidhahdo personalized medicine, caafimaadka oo qofka jiinkiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisa dhan. Markaasaan aad samaynaysaa adigana qofkii in aad u personalize garaysid oo aad ku salaysid qofka habdhaqankiisa hadda, caafimaadkiisa, familigiisa, situationkiisa siduu yahay. Marka saasaan u samaynaa, maasha Allah. Bal noo sheeg, Faadumo, dadka aad coach garaysay faa'iidada ay ka heleen coachinka maxaad ka maqashay? Laba saddex qofood ama commenti dadka ay ku yidhaahdeen ama ay kula wadaageen noo sheeg. Aniga waxaan adiga kaa helan kuu sheegi doonaa.
Yacni runtii waa badan tahay, waxyaabo badan hadda ma soo koobi karo. Dadka waalidiinta badanaa waxay ugu weynaa haddaan soo qaato, waxa ugu weynaa ay sheegeen waxaa ka mid ah: anigaa isbartay, waxaan bartay meelahan ku wanaagsanahay, waxaan bartay in meelaha aan ku wanaagsanahay yacni aan sii xoojiyo oo aan u isticmaalo xataa meelaha kale aan ku wanaagsanayn. Kalsoonidaydii ayaa kor u kacday. Inay yiraahdaan okay, communicationkii lamaanaheena aad ayuu u wanaagsan yahay, mindi mindi ku taag hadda ma jirto, oo waxaan isku daynaa in aan qofka kale dhinaciisa wax ka fiirino bes, aysan aniga ahayn dhinacayga aanan keliya wax ka fiirinin. Waalidiin kaloo yiraahda okay, waxaan ogaaday in markaan aniga naftayda wax u taro, qofka kalena, ilmahayga ha noqdaan ama lamaanahayga ha noqdo, anigana wax u tari karo. Yacni iyadoo kooban haddaan hadda aan soo koobo kaleeto.
Maasha Allah. Haddaba aniga aan kuu sheega waxaan kaa faa'iiday. Aniga Faaduma coaching bay ii samaysay dadka, ma aragtay, ciyaalka waaweyn haysta. Mar walba ciyaalka rajaan ka lahaa inay sameeyaan, wixiina ma dhacaan maalin walba. Marka conflict iyo xanaaq ba iska jiray. Waxa aan kaa bartay waxay ahayd dhibaatadu inay aniga tahay, inay ciyaalka ahayn. Anigu waxa aan ka filanayo iyo wixii saan ugu sheegayo ismay lahayn. Filashaan lahaa gaar ah oo aan meesha joogin. Hadhowta ciyaalkii markaad iweydiisad igu tiri ma la hadasho, ma u sheegtay, inay ogaadaan bay ahayd baan ku idhi.
Malaa'ig miyaa markaasi waay?
Exactly. Marka mar walba waan xusuustaa in aan anigu communicationkayga iyo wadahadalkayga aan baan ka dhigo iyo ciyaalka. Intaasaan horta, masha Allah, muhiim aniga ii ahayd oon ka faa'iiday.
Adigana xaggaaga maxay waalidiintii ka baxay ay ku yiraahdeen oo kaleeto, maxaa la yirahdaa, waan ka faa'iidnay?
Dadka aan hadda coach gareeyay waxyaabaha ugu badan ay ka faa'iideen, horta waxaan anigu coachingka ka faa'iiday naftarkayga oo ah in macaankii aan tabayay inaan cuno uu iga ba'ay.
iyagana ay yidhaahdeen wuu naga ba'ay. Qof ka mida wuxuu igu yidhi, wax igu dhacay ma aqaan, cuntada sidii hore ma u cuno, inaan jiranay isu qaateen, ma jiran, laakiin cuntadii baad kontarooshay. Waxay yidhaahdeen dukaankan tagay, shukulaato ma soo gadanin maanta, waxmaa iga si ah. Marka waxa weeye qofkii waxa isbedelay sida uu noloshiisa u dheefshiido, ma aragta, cuntada iyo rabitaankiisi baa isbedelay. Dad badan oo yidhi waxaan haystaa, maxaa la yidhahdaa, full control baan imika noloshayda, maalimeedkayga si fiican buu schedulekayga u saxmay, hurdadeydii baa saxantay, cilaaqadii aan dad kale lahaabaa fiicnaatay. Dadka qaarkood iban waxay bilaabeen inay shaqo raadsadaan oo shaqada iska bedelaan, sababtoo ah marka adiga caafimaad qabtid maskaxdaada iyo meel kasta si kalead u fakaraysaa. Marka faa'iidooyinkooda way badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaan diidayaa waqtiga inaan ku dheeraano oo dhegaystayaasha, insha Allah.
Anigana marka aan sheega, bal waxaa jirto waxaan ali laftarkaaga kaa faa'iiday. Yacni waxaa jira adiga intaadan coachka ii sameynin qof kaloo coach ah oo health coach aan raadsaday, haddaa xasuusatid. Waxaan dareemay qofkaasi, yacni qofku waa inuu adig ku barto, soo maahan? Qofkaasi coachka imay baranin oo waxay i tiraahda, oh, hal maalin haddii oo macmacaan kugu tago wax dhib ma lahan. Yacni may dhihin hal maalin, oh, mararka qaarkiis waa iska caadi, anigaba waa sameeyaa. Marka yacni qofkaasi waxay igula dhaqantay habka aniga aan rabo, but laakiin adiga waxaad ii samaysay, waxay tiraahday waxaad ogeyd inaan qoftaasi may fiirinin noloshayda kale, may si fiican umay baarin. Marka waxaad fiirisay waxyaabaha aan maalintii sameeyo, sideen aan incorporation ama u dhexgelin karaa yacni nolol maalmeedkayga, lifestyleka saan u bedelo. Taasoo runtii waxyaaba badan iga caawisay. Yacni haddaad subaxdii soo kacdoo kale, qofku waa cadayanaya, markaad cadayanaysid squat ma samayn karta? Yani example aan soo qaadayo waay. Okay, yani waxyaabaha ii samaysa waxay keentay, okay, ma ahan because maadaama waqtigayga uu yar yahay maanan awoodin inaan extra waxaan aadaa gym aan aadaa iyo waxaas waxa ma lahayn. Naagtan oo kale, naagta kale oo ii samaysa health coachka oo kale, markay aan dhaho, oh, waxaan balan qaaday inaan saddex jeer wiigan ordo, laakiin ma ordin, oo dhib ma laha ay dhehaysa. Yani waxaan rabay ii sameynayso, dhib ma laha markay dhehaysa. Laakiin adiga waxaad is ii bilowday, okay, routine horta inaan yeesho, habit inaan yeesho oo aan ku dhex qasayo nolol maalmeedkii kale, taasoo ii fududaysay hadhow aan dhaho, oh, kanba waa sameeye, kan halkoo xaba kalena aan ku daro. So graduately hal hal ayaa iigu kordhisay. So taasi yani wax badanay iga caawisay oo waxaan u baahnaa u ahaa in aan dhex geliyo nolol maalmeedkayga, maadaama waqtigayga uu yar yahay. Sa aniga dareemaya waqti iguma yara, laakiin sa aniga isleeyahay.
Absolutely. Meeshaas way meesha personalizingka ay ka imanayso. Qofku nolol wuxuu haystaa oo u degsan oo routine u degsan buu haystaa. Waxyaabahan dadkana laga dhaadhiciyey, waa inaad gymka aadaa, waa inaad diet mucayana aad samaysaa, waxaasoo dhan ma jiraan marka ay noqoto caafimaadka sayniska ah. Qofkii markuu si kale, waxaan horta kula talin lahaa oon ku waan lahaa waalid kastoona dhegaysanaya, markaan Faadumo coachingkeeda waalidka qaadanayay, horta uma baahnayn, aniga aragti ahaanteyda ma u baahnayn, waxay ahayd balaan iska qaata, maxaan ka faa'iidayaa, arag waa yani xirfadii baan ku dhex jirnay. Laakiin hal mar xitaa haddaad qaadato faa'iidaad ka helaysaa, faa'iidadaad ka helaysaa waalid ahaan baad isbaranaysaa, waad u malaynaysaa inay istaqaanin, laakiin wixii markuu qof kale ku soo siiyo qalabkii aad igu fiirinaysay, waan arkaya meelaha way igu jirta maskaxda, laakiin inaan heerka ahay mu haysanin.
Waa run, waa run. Waa yani waa waalidka sidiisaba, maxaa la yiraahdaa, waa wax shame ama wax ceeb ah waaye in aad dareentid inaad waalidnimadaada aadan wax badan aadan aqoonin oo wax laguu soo kordhin. Marka taasaa keenaysa in waalid wal badan isagoo u baahan haddana ka xishoodu is yiraahdo sidee wax lagugu sheegayaayoo kaleeto. Yani waxaa laysku arkaa in la liid, waa laisliidayaa. Yani ma taasna maahan, anagoo dhan maanta oo dhan ilmo waaweyn aan leenahay, laakiin ilaa hadda wax waa baranaynaa.
Waalidnimada dadku waxay u haystaan inay ceeb tahay inaad dhaliilo leedahay, laakiin dhaliil waan yeelan karnaa.
Aad iyo aad.
Bini aadan baan ahay, waalidkuna dhaliil buu yeelan karaa, insha Allah.
Caawinaadna u baahan walbo.
Waxaan rajaynayaa in dhegaystayaashu nala soo wadaagaan ra'yigay ka qabaan, dhibaato ma ku qabsatay, sideed ku xallisay, dad coach isticmaalay ma jiraan. Aniyo Faadumo kolley waxaanu isticmaalnay 2 sano ka hor iyo sanadkii horeba ilaa intaan anaguna aan ka qaadanay. Haddii aad jeceshiin inaad aragtaan qofka processka uu maraysa Faadumo sheegtay, Life coach baan soo geli karnaa ood noo soo sheegi doontaan, insha Allah. Wix alla wixii aad rabtaan topic ama mawduuc inaan ka hadalno, nala soo wadaaga.
Insha Allah, insha Allah. Iyo maxaa la yidhahdaa, khaasatan qofkii raba su-aalo noo soo gudbiya, markaas meeshan aan xal aan ku samayn karno, hadday noqoto caafimaadka xagga health coachka, haddii ay noqoto familyga dhinacaasi ay noqoto, insha Allah nala soo wadaaga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna inaadna dhegeysateen. U gudbiya dadka kale. Waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum
calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.